Waxa keenayana waa baahida dadku qabaan. Haddii furdooyinku ay noo furan yihiin oo ay shaqaynayaan oo ninka la yidhaahdo dawladihii loo gey jiray xoolahan ay qaadanayaan, annagu maanta cadibka neestaa nama hayste.
Intee laga keenaa, adeer macaan?
Xoolahan waxaa laga keenaa ilaa waqooyi, ilaa Bakool, ilaa koonfuraa laga keenaa. Suuqan 18-ka oo degmo oo ku kooban yahay gobolka waa looga imaadaa.
Xoolaha wax gadaayo mala mujadiido. Iidda hore 3 biri ka hor waa la gadanaya ariga adi. Iidan maanta ma lama gadayo, birina iid waaye maanta. Maxaa dhacay?
Dhaqdhaqaaqa ka warran marka.
Dhaqdhaqaaqa waa yaryahay, waa la waa yaryahay. Biri ma ogi isagu noqon doono la og.
Wallahi meel walbaa laga fiiriyaa. Waa neefka sarartaa laga fiiriyaa, waxaa laga fiiriyaa qaybta dambaa laga fiiriyaa, qaybta horaa laga fiiriyaa. Alaa neef $104 ayuu ku fadhiyaa. Waa toddoba neef, waa toddoba neef.
Suuqa saxamadiis hoogaho sidii hore ma aha.
Haye.
Waa fadhidaa.
Ma fadhida, maxaa ka wadaa?
Ma hoogaho Waa maya, waa fiican yahay.
Waa fiican yahay miyaa?
Maku dhahay ani had reer Xamar bees ma taal.
Saacado kooban ayaa ka harsan inay dhalato maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool ee ku yaal magaalada Muqdisho. Waa suuqa Daynile ee xoolaha lagu iibiyo. Haddaba waxaan la kulannay qaar ka mid ah ganacsatada iibiyo xoolaha iyo sidoo kaleeto dadka u yimid halkan in ay iibsadaan xoolaha. Waxa ayna sheegeen in farqi weyn oo u dhexeeyo ciiddii hore iyo ciiddan haatan ee saacado kooban ka harsan tahay.
Xoolahan waxaa laga keenaa ilaa waqooyi, ilaa Bakool, ilaa koonfuraa laga keenaa.
Waa gartay. Dabcan suuqan markii la eego dad badanaa jooga, bal inta loo kala yimaadaa?
Suuqan 18-ka oo degmo oo ku kooban yahay gobolka waa looga imaadaa. Kismaayaa looga imaadaa, gobolka Baayaa looga imaadaa, ilaa iyo waqooyi meel kastaa laga imaadaa.
Bal ka waran berri, maxay muslimiinta uga dhigan tahay?
Berri waxaa muslimiinta ciid wanaagsan aan leenahay haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay. Marka hal su-aasha ugu dambaysa, bal xoolaha birimo teersi ka leeyahay Soomaali, bal sida loo kala gada noo sheeg.
Bariimada oo 150 ah, suquntada oo 130 ah, teersada oo 90 ilaa 100 ah.
Si fiican, si fiican.
Hilib iyo bariis waa laga helaa?
Insha Allah. Waa laga helaa, Ilaahay idin, insha Allah.
Xaafadda noo sheeg.
Xaafadii waa Tawfiiq, Tawfiiq.
Waa gartay. Marka calaa neef waa imisa?
Alaa neef $104 ayuu ku fadhiyaa. Waa toddoba neef, waa toddoba neef.
Macnaha mas buruma ma birima waa sugunta?
Waa sugunta, waa sugunta, sugunta, sugunta waa.
Marka eri markaad xulanaysid intee laga eegaa?
Wallahi meel walbaa laga fiiriyaa. Waa neefka sarartaa laga fiiriyaa, waxaa laga fiiriyaa qaybta dambaa laga fiiriyaa, qaybta horaa laga fiiriyaa. Annaga dad iska raaxa maraana mugta saas ma fahmaysayne.
Suuqa saxamadiis hoogaho sidii hore ma aha.
Haye.
Waa fadhidaa.
Ma fadhida, maxaa ka wadaa?
Ma hoogaho Waa maya, waa fiican yahay.
Waa fiican yahay miyaa?
Maku dhahay ani had reer Xamar bees ma taal.
Beesada yaa qaatay?
Gobollada aadi beesada.
Haye. Waa gartay.
Lacagtii gobollada aadi mar kale naguma sugaysin.
Marka ariga imsaa la kala gadayaa?
Yaa.
Ariga.
120, 130, madka ugu horreeyey 140.
Laakiin waa qiimo fiicane.
Qiimaga ma aha, 180, 170 aa la rabay.
Ay joogi jirtay.
Yaa joogi jirtay iidahay hore.
Lacagta waxaa la gadoohayay kii macisi 130.
130.
130, 150 aa la kala iri berima iyo sokonta kala yihiin.
Sax. Birimada ku bilow.
Berimada waxaa waaye waxaa la gadoohayay 130 iyo 150 neefka oo berimada saa la gadoohaya.
Ayo sugunto?
Sokontada waxaa la gadoohayay 100, 110, $105, saasay kala yihiin.
Teerso?
Teersada iyadana 95, 40 iyo kii macisi 85, saasay kala yihiin.
Waa gartay. Bal ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa maanta?
Maanta ada wax loo gatohayaa ninkii Ilaahay mago horta lacag Ilaahay sii.
Inaan neef gato.
Hal neef? Maasha, degmadee ka timid?
Hodan baan ka imid.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Marka bal ka waran beri dariska iyo waa maalin farxadeed Soomaan?
Alxamdulilah.
Marka muslimiinta xal leedahay?
Guul.
Waa gartay.
Falastiin guul.
Marka maanta kale maxay uga dhigantaa muslimiinta?
Waa maalin sharaf leh.
Oo waa gartay.
Waa maalin weyn.
Oo orgay jara iyo hal qawaara iyo rati qawaara lasoo safarsado. Haddana waxaa waaye maqashiya waxaa lagu soo shubaa suuqyaasha. Waxa keenayana waa baahida dadku qabaan. Haddii furdooyinku ay noo furan yihiin oo ay shaqaynayaan oo ninka la yidhaahdo dawladihii loo gey jiray xoolahan ay qaadanayaan, annagu maanta cadibka neestaa nama hayste.
Waa gartay. Marka xoolaha marka qofku gadanayo intuu ka fiiriyaa?
Ya.
Xoolku rido hadda waxaan inayna qabanayeen dad intuu eri taabto ka tegaya, ti kala qabanaya. Intuu ka fiiriyaa?
Taas waxa waaye Taas dhiiggooday fiirinayaan.
Si ku ogaada marka dhiig inuu joogo.
Maya, iska dhaaf, taas waa taabasho. Qofku taabashada waa la bartaa, wax la barta waayo. Wax la barta waayo, laakiin meeshaan kala hadlaya iyo taabashada meeshaad
Waa ku fahmay, laakiin waxaan inaan kaa weydiiyo, suuqa intee looga yimaada gobolka marka Xamar oo kalaa?
Meel aan looga imaan ma arko.
Maasha Allah. Hadda dadku aad buu jaam u aheed oo kale markaa soo socon oo kalaa, bal suuqyada kale muxuu kaga duwan yahay suuqan?
Maya, in sidoo kale ay jaam u yihiin ayaguba.
Dadku
Soomaaliya, adduunka wixii jooga, Kenya iyo Etoobiya iyo haddii laa guran yahay meesha la yidhaahdo Boosaaso inta ka sokayso dhan baa ku soo rogmay.
Maadaama nin waayo joog aad tahay, muddo dheeran aad soo joogtay, maxaad fariin ah oo aad u duraysaa dowladda, gaaraan qaybta wasaaradda xoolaha iyo xanaanada?
Wasaaradda xoolaha maba arko. Haddii ay wasaaradda xoolaha ay shaqaynayso, dadkan jaamkan iyo ciriirkan maba ahaadeenba.
Xoolaha wax gadaayo mala mujidiido. Iidda hore 3 biri ka hor waa la gadanaya ariga adi. Iidan maanta ma lama gadayo, birina iid waaye maanta. Maxaa dhacay?
Dhaqdhaqaaqa ka warran marka.
Dhaqdhaqaaqa waa yaryahay, waa la yaryahay. Biri ma ogi isagu noqon doono, la og.
Maxaa u sababa marka aad tiri?
Malaa ma sheegi karo, lacag la'aan waddanka ka jirta saaxib.
Suuqan intee looga yimaado degmooyin gobolka Banaadir, intee looga yimaado?
18-ka degmo loogu imaadaa.
Waaga iyadoo xoolaha la gadanayo.
Iyadoo xoolaha la gadanayo.
Intee laga keenaa xoolaha?
Arigan waxaan ka keenay Xudur ka keenay.
Gobolka Bakool.
Bakool.
Bal ka war iidan iidii hore farqiga u dhexeeya.
Iidan iidii hore waa isku mad wayniyow walaalkayow. Iidan erigaa keeni, kan hadda erigaa keenani.
Waa gartay. Iidan maxaa muslimiinta furna u diraysaa?
Bashbash iyo barwaaga.
Xuseen Maxamed Sagane, Ogaal TV, Muqdisho.